Islaantaa ku jirta accountable weeyaan. Hooyada gabadha dhashay ka mid weeyaan dadka dilay, dilkeedana way og tahay. Arrinkaasi waa xaqiiqo, xaqiiq weeyi. Mar alla marka lasoo hadal qaado gabadhii, arrinkeedii way soo boodaayo, shir jaraa'id qabaa la yidhahdaa.
Maxaa ka jira wararka sheegaya in $100,000 oo ah magti Ikraan Tahliil uu Rooble iyo Mahad Salaad ay siiyeen hooyada dhashay Ikraan Tahliil, Qaali Guhaad? Maxaase kala socotaa in kiiskan ay ku lug leedahay hooyada dhashay Ikraan Tahliil ee Qaali Guhaad, ayna qeyb ka tahay dadkii ka dambeeyey dilka Ikraan Tahliil? Xog lama filaan oo haatan baraha internet ka haysata iyo shakhsiyaad iyo nin siyaasi caan ah oo kasoo jeeda dhanka aabe beesha Ikraan Tahliil oo sir la yaab la bannaanka keenay. Sidoo kalena weerar culus ayuu ku qaaday hooyada dhashay Ikraan Tahliil, Qaali Guhaad. Wuxuu bannaanka keenay in maalmihii la dilay Ikraan Tahliil, hooyada dhashay Ikraan Tahliil la siiyey lacag mag ah oo gaaraysa $100,000. Subxaan Allah! Waxaan halkaan idinkula wadaagi doonaa codadka iyo muuqaalada uu sargaalkan iyo siyaasigan caanka ah uu haatan la wadaagay baraha internetka ee goob kasta haatan haysta. Sii share gareeyo oo faafiyo xogtan dhammaan taageerayaasha wadaniyiintaha ee Soomaaliyeed. Ha hilmaamin inaa muuqaalkan like saartaan si uu bulshooyinta Soomaaliyeed u gaaro. YouTube-kana subscribe saarta, gambaleelkana furta. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, xaaladda kiiska Ikraan Tahliil ayaa waxa uu marayaa meel xasaasi ah, iyadoo kiiskan aan la ogeyn haatan gabadha nolol iyo geeri kay ku sugan tahay. Balse dhacdooyinka lama filaan kale ayaa waxa ay tahay in hooyada dhashay Ikraan Tahliil aad shacabka uga walwalsan yihiin inay mag ka qaadatay gabadheeda. Waxaa sharaxaya arrintaasi siyaasigan iyo sargaalkan caanka ah oo kasoo jeeda beesha Ikraan Tahliil ama dhanka aabe Ikraan Tahliil. Waxa uuna weerar culus ku qaadayaa Qaali Guhaad oo uu sheegay inay lacag qaadatay ee daawasho wacan.
Baadida nin baa kula daydayi daalna kaa badin oo aan doonayn inaad heshaa daayin abidka, dadkuna moodi dul wada dhasho wax u daasoonayn. Waa been baad, waad noo been guurayseen. Idinkoo dilay baad been noo guuraysan ood lahayd Ikraan Tahliil baan raadinaynaa. Idinkaana godka ku ogaaday oo xabaasha ku ogaaday oo aakhiro u diray oo Shabaab u dhiiban, goolooyinkii reerkiina aad u dhiibteen u diray. Jamaahiirta ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo dunida joogtaanba waan idinsoo salaamaya. Arrinkii shalay Fahad Yaasiin sheegay innaga way noo sii muuqatay. Carabtu waxay tidhaa quluub alcaarifiin laha cuyuun. Markii Master Baahane Kenya u tegey, uu macawiista u xidhayuu salsalaaxayey ninkii ugu ra Kenyatta, toddobaadkii maalintii uu soo noqdayba dagaal buu ku bilaabay hay-addan intelligence serviceka ayuu, National Intelligence Serviceka ayuu dagaal ku bilaabay. Markaa si loo burburiyo hay-addaasaa loo isticmaalay Master Baahane uu kontaraag ku soo qaatay. Wax ay iska ogaayeen ummadda Soomaaliyeed weeye ciddii dishay gabadhaa, ciddii ka dishay Soomaalidu way iska og tahay. Fahad Yaasiin waa kii lagu qabtay Jabuuti maalintii ballanta uu lahaa uu Muqdisho ka sheegi lahaa. Waa kuwii isku yaayaay qoladii dishay, criminal gangskii dilay gabadha, waa kuwii Jabuuti ku xanibay ee u suuro gelin waayey inuu yimaado. Sidaa uu Fahad sheegayana hortoodu ka sheegi lahaa. Waayo, waxaan ka fahmaynaa waxaa la yidhahdaa body language. Qofku hadalkiisaad garanaysaa, sidaa u hadlayaad garanaysaa, intelligenceka ku hadlayana waad garanaysaa, su-aalaha siduu uga jawaabayana waad garanaysaa. Waxaa la yidhaha wax body language la yidhahdo. Markaad ku compare garayso Master Baahane iyo tiimkiisa oo iska ooyin jiray, dumuucu timsaax samayn jiray, aad iyo aad bay annaga nooga muuqataa inay iyagu dileen criminal gangskaasi, inay dileen gabadhii way muuqataa. Waxa ka laakiin uu ka ilaaway Fahad, islaantaa ku jirta accountable weeyaan. Hooyada gabadha dhashay ka mid weeyaan dadka dilay, dilkeedana way og tahay. Arrinkaasi waa xaqiiqo, xaqiiq weeyi. Mar alla marka lasoo hadal qaado gabadhii, arrinkeedii way soo boodaayo, shir jaraa'id qabaa la yidhahdaa. Iyadaa ka mid ah, qaybta ugu weyn bay qaadatay. Marka dowlad Soomaaliyeed la helo oo fiican, maalinta la helo, mayd baan iminka dul fadhinaaye, maalinta dowlad Soomaaliyeed la helo waa in islaanta habartaa waa in maxkamad la soo taaga. 100% intelligencekayga meel kaga dhici mayso oo been noo sheegi mayso. Mar alla marka la hadal qaado ee la ydhaa gabadhii arrinkeedii baa la galayaa, bay idaacadaha soo fadhiisataa. Waa ka mid, accountable weeye islaantaas dilkii gabadheeda iyada wey. Hooyo kuma tilmaami karayno. Hooyo ilmaheeda meeshii lagu sheego ayay sanka la raacdaa, oy laabta la raacdaa, oy qalbiga la raacdaa, laakiin iyadu way soo taagan tahay. Meel baa loo diray.
Criminal gangs-ka meesha qarankii qabsaday ee intelligence serviceka inay burburiyaan doonayay, waxaa lagu burburinayay gabadhan. Dowladda qaranka Soomaaliyeed ayaa la rabay in lagu baabi'iyo. Ujeeddo kale ma lahayn. Boqolaal iyada ka awood badan oo ka sharaf badan baa dhintay. 7000 baa maalin qura dhintay. Marka kama fiicna iyadu, Allaha u naxariistaan leenahay, laakiin gacan criminal bay ku dhimatay. Gacan waxay ku dhimatay siyaasad wasakha oo la doonaya in qaranka lagu dumiyo. Mahad Salaad ninkii ugu horreeyen soo qoray buu ahaa gabadhaas dilkeeda. Waa team dhan. Mar alla marka la soo qaado halkaasuu fadhihi jiray, waxbuu qori jiray. Xasan Dhiiqo qoladii u qabatay tacsida, Soomaali badan baa Xamar lagu dilay, qof tacsi loo qabtay ma jirto. Qoladii marada cad soo xidhatay buu ka mid ahaa. Waa ka mid, waa accountable. Xasan Dhiiqo waxbuu ka ogyahay. Mahad Salaad wax implementation loo geeyana waxaa la baabiinayaa wixii meeshaa documents yaallay amba service yaallay. Laakiin Fahad Yaasiin wuxuu sheegay 10% baan yaan sheegay uri, laakiin 90% baan hayaa. That means wuxuu hayaa codadkii iyo sawiradii. Marka Master Baahane waa criminal gang buu horkacaya wax dila. Cabdiwahaab Kenya waa kii dadka u diray in la dilo. Ninka Cabdiwahaab laydhaa markhaati bay ka tahay. Ma waa rumaysanaynaa 100%. Isaga iyo tiimkiisii iyo Mahad Salaad iyo Alqabyaala, tiimkii uu watay isagu iyo maxaa la 30 jir iyo malyuun haystii la odhanayay, tiimkaa weeye tiimka dilay. Waxaana lagu baabiinayey qaranka Soomaaliyeed ayaa loo isticmaalay gabadha la yidhaahdo Ikraan Tahliil. Hooyadeedna waa accountable, iyaduna way ogeyd. Waxay doontaa qaadato, annagu garan mayno intay qaadatay, laakiin way muuqataa siday u soo boodayso. Marka inateeda la hadal qaado ayay idiin muuqataa. Meeshani dowladi ma jirtay, waa meyd waxaa la dul fadhiyaa. Odagii hildhibaanada lahaa Candhamadoobey waad arkayseen maanta wuxuu lahaa 39 baa timid. See u imanaya 39? Maxay ka soo doonaya meeshan? Oo meel dhimatay soo meel aad khaayimiin tihiin maahayn, mujrimiin baad ahaydeen, nijaas bay ahaayeen, xoolihii ummadday qaateen, tiibaa caloosha loogu dhiftay. Iman maayaan, dowladna meesha kama jirto, waa baarlamaan wasakha weeye, nijaas baa tihin. Wuxuu kaluu yidhi Candhamadoobe odagani, wuxuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ima salaamo. See lagu salaami? Nijaas baa tahay, ma isagaa ku salaami? Laa yajuus in lagu salaamo, sax maaha in lagu salaamo, salaadaad ka jebinaysaa, nijaas baa tahay. Imaaraadkii iyo qolyihii aad maalin walba shahaadooyinka ku siinayeen, maxay kugu siinayeen Imaaraadku? Safaaraduhu maxay shahaadooyin kugu siinayeen? Rufiyaannimo, dabadhilifnimo, basaasnimo, tuugnimo, musuq maasuq, qabyaalad, waxaasay kugu siinayeen. Waa lagu isticmaalayay. Dabadhilif baad ahayd, traitor baad ahayd, treason baad ahayd, khaa'imal waddan baad ahayd. In lagu laadlaadiyo weeye. Madaxweyne kuma salaami karo, waayo hadduu ku salaamo devaluation baad ku samaynaysaa sharafta mujaahidiinta iyo nimanka wadaniinta ayaad devaluation ku samaynaysaa. Meelka dhac bay kuwa ayay nagu ahayd inuu ku salaamo adiga. Laa yajuus in lagu salaamo, nijaas baa tahay, nijaas baa tahay, qaran dumisa. Qarankana adiga ayaa ka mid ahaa dadkii baabi'iyey ee dumiyey ee xabaasha ku riday. Iminkana meydkii baa dul fadhidaa, sidaasa 30 u dul fadhiya maalin walba. Wax isbeddeloo imanayaa ma jirto, wax dowlad leedhaa meesha ma jirto. Adiga Xasan Dhiiqaba dhiiqaa dhex fadhidaan. Xasan Dhiiqana waa accountable dadkii dilay iyo islaanta inuu ku darahayd. Xasan Dhiiqo iyo habarta waan dhalayle labaduba accountable weeyaan. Intelligencekayga been kama sheegi karaya. Quluub alcaarifuun lahaa cuyuun. Oohintiina oohintii timsaaxa ayay ahayd, oohintii yaxaaska. Baadida nin baa kula daydayi daalna kaa badin oo aan doonayn inaad heshaa daayin abidka, dadkuna moodi dul wada dhasho wax u daasoonayn. Waa been baad, waad noo been guurayseen, idinkoo dilay baad been noo guuraysan ood lahayd Ikraan Tahliil baan raadinaynaa. Idinkaana godka ku ogaaday oo xabaasha ku ogaaday oo aakhiro u diray oo Shabaab u dhiibay, goolinkii reerkiina aad u dhinteen u diray. Ummadda Soomaaliyeed aad baan idin salaamaya. Ka digtoonaada dhiiqada meeshaas. Way quruntay, dowlad maahayne waa meyd, laakiin urtiisa urteeda iska ilaaliya, yaa laydinkula soo galgalan. Meeshan criminal gangs baa u heshiiyey, gabadhana iyagaa dilay, hooyadeed baana madax u ah. Dadka gabadha dilay maamadii dhasha baa madax u ah. Sidaa waa inaad ogaataan.